Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 257aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo ninkii kaafirka ahay oo laciinka ahay oo la dhihi jiray Namruud binu Kancaan ayaynu ka soo warrannay. Xujadii waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim uu kaafirkaas xujeeyey iyo sidii waxaa weeye xujadii ugaga raayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii ugu dambaysay oo uu xujaynayo Nebi Ibraahim, markuu arkay qabinimadiisa waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda wuxuu ka keenaa mashriq ayuu ka keenaa, ee adiguna maqribka keenow dhahay haddii aad wax tahay. Markaasuu dhah Ilaahay fabuhita aladii kafara ayuu dhah Ilaahay, kii kufriyey waa wareerow dhah Ilaahay, oo xujadii waa ka wareeray. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomka addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin maayo maxajatul ixtijaaj, Ilaahay ku hanuunin maayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa qiso cusub oo cajiiba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayaa. Marka hadda waxaa laga warramayaa Cusayr qisadiisa ayaa halkan looga warramayaa iyo sidii wax ugu dhaceen ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ow kaladii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo qadarayaa ara'ayta ayaa la leeyahay. Aayaddan weliba waxay daliil u tahay baa layidhi Ilaahay qowlkiisa Allahu weliyuladiina aamanuu ayay daliil u tahay baa layidhi. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadiisa uu doonaayo shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil ayuu ugaga dhigayaa oo u deliishanaayo Ilaaha saanica subxaanahu wa tacaala sancadiisa oo u deliishanaayo iyo sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala u deliishanaayo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonaayo inuu hoojiyane Alla waa luminayaa, wax kasta ou arko waxba ka qaadan maayo, waa baadiyoobayaa, qalbigana Ilaahay waa tirayaa weeye inuu masnuucaadka Ilaahay ou fiiriyo oo nadra ictibaarin uu fiiriyo. Marka hadda waxaa la hormariyey kaafirka wixii ku tacalluqaayey ayaa la hormariyaa layidhi si waxaa weeye hadalka loo soo gaabiyo. Marka waxaa lala xiriirshaa layidhi bimaa qablahu ayaa lala xiriirshaa layidhi waxa kaafirka ku tacalluqa, warkiisana waa la soo gaabiyey. Waxa weeye markaasi waxaa laga warramayaa maa yatacallaqu bilmu'mini, mu'minka waxa ku tacalluqaaya oo la basdhinaayo ayaa halkan laga sheegayaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ow kaladii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan marka waxa weeye waxay u baahan tahay icraab ayay u baahan tahay. Marka hadda kaaftaanu waxay noqonaysaa sila ayay noqonaysaa layidhi, kutubaduna waxay ka cabirayaan zaa'ide weeye. Marka waxaa la leeyahay ow kaladii ow ambase ayuu dhah Ilaahay ara'ayta ayaa ku qadaran. Ara'ayta bal ka warramow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii kaladii yow dhah Ilaahay, kaladiidan macnaha alladii noqonay kaafka markaasi waxaa laga dhigayaa ha layidhi silaa laga dhigayaa. Khitaabkaana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'mina oo khitaab ka suurtoobo ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusayaa aayaddatan oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa ka warramaysa oo cajiibka ayaa la istusayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ow kaladii ara'ayta bal ka warramow dha Ilaahay kaladii alladii weeye kii alladii kii mara maray calaa qaryatin qaryo korkeeda maray, wal xaal hiya qaryadaasuna khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ay ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qaryadii arkay baaba'day, anna kayfa sideebaa yuxyii oo u noolaynayaa haadihi middatan allaahu alla bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Fa amaatahu llaahu dabeedna Ilaahay yaa dilay, isagii laftirkiisaa Ilaahay dilay. 100 caamin 100 sano ayaa Ilaahay dilay oo alla dhinsiiyey. Uma bacdigeeda bacasahu alla waa soo bixiyey. Qaala markaas Ilaahay waxau u dhahay markii la soo bixiyey, kam in mistaad labista negeeday ood meeshaan ku negeeday? Qaala wuxuu yidhi yow dha Ilaahay labistu waxaa negaay Yooman yoom ayaa negaay, oo ambase bacda yoomin yoom barkiisaa negaay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal iska daaya, labista waxaad negeeday mi'ata caamin, 100 sano ayaad negeeday. Fandur fiiri ilaa dacaamika, dacaamkaagi fiiri, iyo wa sharaabika, sharaabkaagi, lam yatasanna xaal uusan doorsoomin. Wandur fiiri ayaa la yidhi ilaa ximaarika, dameerkaagi fiiri, dameerkaagi fiiri aad wadatay. Walinajcalaka aayatan ow dha Ilaahay. Wandur fiiri ow dha Ilaahay ilaa ximaarika, dameerkaagi fiiri sida uu yahay weeye. Markaasuu arkay isagoo meyda, lafihiisina ay baaba'een oy cadcadaadeen weeye. Walinajcalakadan waxay ku tacalluqaysaa marka shay maxduuf. Facalnaa daalika, kaas waa falnow dha Ilaahay, litaclama inaad ogaatid qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walinajcalaka inaan kaa yeelno adiga aayatan, aayad aan baxsiga kaaga yeelno oo linaasi dadka u sugnaatay. Wandur fiiriyow dha Ilaahay ilal cidaami, lafihi fiiri dameerkaaga, kayfa sida nunshizuhaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida waxaa weeye aan maaragtay isugu dumayno. Kayfa sida nunshizuhaa aan isugu dumayno dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amase kayfa sidaan nunshiruhaa aan u noolaynayno, suma bacdiyeeda nafsuhaa aan u marashaynayno, laxman hilib aan u marashaynayno. Waa fiiriye markaas. Falamaa goortii tabayana uu caddaada lahu isagow dha Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noolaynta uu wax noolay karo ay uga caddaatay, cilmu mushaahade uu ku ogaaday. Qaala wuxuu yidhi yow dha Ilaahay, aclamu waxaan ogahay oon cilmu mushaahade ku ogahay ana Allaha alle calaa kulli shayin shay la ark kulligiisa qadiirun allii kara inuu yahay. Marka aayaddatan lafdigeedii markii aan saasu dul marno, waxaanu ka warramaynaa bayaankeeda ayaan ku soo laabanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ow kaladii ara'ayta, bal ka warramow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaaw, alladii kii ayuu dha Ilaahay, kaafta silaa laga dhigayaa, mara maray calaa qaryatin, qaryo marow dha Ilaahay. Qaryadaanu marka waxay aheedaa layidhi, qaryadaanu waxay ahayd Baytalmaqdasay aheedaa layidhi. Waxa weeye wuxuu saaray baa layidhi dameerkiisa ayuu fuushanay baa layidhi. Ninkan hadda laga warramayana waxaa weeye waa Cusayr waaye. Cusayr waxaa la dhihi jiray Cusayr ibnu Sharkhaya ayaa la dhihi jiray. Reer Banu Israa'iilow ka mid ahay baa layidhi. Waxa weeye marka sida raajixa nin weliya ayuu ahay ee nabi ma uusan ahaynin. Culammada qaarkeedna waxay yidhahdeen Khadirow ahay. Qaar waxay yidhaahdeen nin gaala oo waxa weeye baxsiga inkiraayow ahay, allana uu la doono hidaayo, markaasaa waxaa weeye sidaan wax lagu tusiyey. Qaryadan marka Baytalmaqdesay ahayd saasaa loo badan yahay. Qaar waxay leeyihiin waa qaryadii aanu soo mari jirnay oo nimankii kumanaanka ahay ay ka carareen, xadaral mowt uga carareen. Qaar waxay yidhahdeen qaryadaanu waxay ahayd magaalada Ariixo oo hadda Jerika loo yaqaano oo Falastiin ku taala ayay ahaaday. Si kastoo la yidhaahdaba waxa weeye qaryadaas ayaa markaas ayuu soo maray Cusayr ayaana loo badan yahay ayuu soo maray. Marka qaryadan waxaa kharaabiyaa la yidhi nin la dhihi jiray oo gaal ahay, Bukhtunasar la dhihi jiray, oo macnuhu uu yahay maaragtay ibnu sanam loola jeedo carabiga markii la yidhaahdo, oo macnaha buktuda waxaa weeye waxay ka dhigan tahay ibnu ayay ka dhigan tahay, nasarkuna waxaa weeye ismun lisanam uu ahaa layidhi. Maxaa yeele ninkaa Bukhtunasar la yidhaahdo hooyadiis markay dhashay sanamay ag dhigtaa la yidhi, oo waxau ahay waladuzinow ahay. Meeshaas markay dadkii ku arkeenay waxay yidhaahdeen Bukhtunasar oy ka wadaan ibnu sanam ay ka wadaan sanamka wiilkiisa, ile cid kaloo markaasi loo tiiriye lama arko. Wuxuu ahaa ayaa la yidhi Bukhtunasar gaal oo waxaa weeye milkiya arlada dhammaanteed milkiya mashriq iyo maqrib. Marka wuxuu ka mid yahay waan sheegi doonaa, waa ku tegayna haddii Ilaahay yidhaahe, afarta adduunyada qabsatay ayuu ka mid ahay baa layidhi. Sababta waxaa weeye Baytalmaqdes uu u kharaabiyene reer Banu Israa'iil markay qooqeena layidhi kibreen ayaa Ilaahay ninkan gaalkaa ku salliday baa layidhi oo majuusiga ahay. Markaasaa waxaa weeye 600 oo guuta ciidan gaaraya isagoo wata ayuu kusoo duulay baa layidhi. Markaas ayuu ayagii laayaa layidhi. Kolkaas waxaa la yidhi wuxuu u qaybiyaa layidhi saddex qaybood ayuu u qaybiyaa layidhi reer Banu Israa'iil. Qayb waa laayey baa layidhi, qaybna wuxuu ku sugaa layidhi Shaam uu ku sugaa layidhi, qaybna addooman ayuu ka dhigtaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi waxay ahaayeen ayaguna la sheegay markaas Ilaaha ku cilmile 100,000 ay ahaayeen. Markaas ayuu wuxuu u qaybiyaa layidhi muluugti oo isaga maaragtay micigiis ahaaday ayuu u qaybiye baa layidhi. Markaasaa nin walba waxaa kusoo aadaa layidhi 25,000 oo boqoray ahaayeen baa layidhi. Markaasaa Nin walba waxaa ku soo aadaa layidhi qayb ku soo aatay. Marka hadda Cusayr wuxuu ka mid ahay baa layidhi dadkaas la qafaashay ayuu ka mid ahay baa layidhi. Marka waxaa weeye asaga wuxuu ka sii deeyaa layidhi qafaalka ayuu ka sii deeyey. Markii Cusayr uu soo maray magaalada tan oo aad iyo aad loo kharaabiyey oo dadkeediina la laayey beledkiina la kharibay ayuu hadalladaanu dhahayaa. Marka isagoo la tacajubaaya khalaa'iqda meeshaan ku nooleed oo faraha badneed oo le'atay qudrada Ilaahay isagoo weynaysanaya ayuu hadalkan dhahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ka waran ayuu dhahay midka maray qaryo korkeeda maray. Qaryadu taas weeye. Dameer ayuu fuushanaay, wuxuu watay baa layidhi dambiil oo ay ku jirto tiin oo ugu jiraa layidhi, iyo wuxuu watay baa layidhi weel oo casiir ugu jiro ayuu watay baa layidhi. Wal xaal hiya qaryadaasuna ayuu dha Ilaahay khaawiyatun mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Magaaladiiyou jejebiyey oo isku duntay ayuu markaas u arkay. Qaala markaas wuxuu dhahay yuu dhah Ilaahay Cusayr, annee kayfa sidee baa yuxyii oo u noolaynayaa haadihi midatan Allaahu alle bacda mowtihaa dhimasheeda ka bacdi? See Ilaahay u noolaynayaa hadday qaryadan wixii jooga saas u dhammaadeen? See Ilaahay u soo noolaynayaa? Hadda hadalkaas wuxuu u dhahay baa layidhi isticdaaman liqudrati illaahi tacaala, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weynaysanayey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa amaatahu llaahu, dabeedna Ilaahay yaa dilay. Markau sidaas dhahay oo u dhahay qaryadan see loo soo noolaynayaa, ayaa asagii Ilaahay ruuxa ka qaadaa layidhi. 100 caamin wa albasahu u soo qadaray. Ilaahay wuxuu negeeyey 100 caamin, 100 sano. Ilaahay ruuxiyuu ka qaaday, 100 sano ayuu dhinsanay Cusayr. Suma bacdigeedow dha Ilaahay bacasahu, alla waa soo bixiyey. 100 sano markuu noolaay ou dhinsanaay, 100 sano markuu dhinsanaay, hal qarni ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Waxaana loo soo nooleeyaa layidhi si loo tusiyo kayfiyada Ilaahay wax u soo noolaynaayo oo wixii dhinta loo soo noolaynaayo. Markii la soo nooleeyey, qaala Ilaahay wuxuu u dhahay isagoo su'aalaaya Cusayr, kam in misaad labista negeeday ood meeshaan aad ku negeedaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Cusayr, labistu waxaa negaa yooman yoom ow ambase bacda yooman.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.